Fanaanada codka dahabiga ee Soomaaliyeed Farxiyo Kabayare ayaa toddobaadkani ku yabooday lacag gaadhaysa 5,000 oo dollarka Maraykanka ah kadib markii ay ka damqatay dhibaatada ka taagan dalka Yemen oo ay kasoo cararayaan colaadaha iyo dagaalada ka socda gudaha dalkaasi Yemen. Soomaali badan oo qaxooti ku ah muddo dheer gudaha dalkaasi Yemen. Fanaanada Farxiyo Kabayare oo dhiig wadaniyeed leh ayaa qiiro gelisay dhammaanba taageerayaasheeda, waxaana arrintan ay horseedi kartaa tartan culus oo dhex mara fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu laga yaabo in ay sameeyaan sidan oo kale amaba tallaabadani geesinimada leh ee ay ku kacday fanaanada codka toolmoon ee Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ayaa hore loogu bartay Soomaalinimo iyo in ay kaalin wacan ka qaadato dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana arrintani ay noqonaysaa mid dhiirigelin doonta fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed si ay u garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee kasoo barkacaya amaba kasoo qaxaya dagaalada iyo colaadaha ka socda dalka Yemen. Haddaba si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya, markasta boqo www.mucaaradnews.com.